Waxay samaynayaan aad wax uga sheegtid oo adee beydkeeda leeyahay. Khamriga aad sida weysada, sida biyaha loogu weysaysto aa ugu weysaysanaysaan, haddaad diin wax ka taqaanaan.
Iyo Hablihiina 100-ka ku kufsanaysaan, diintu meelay sheegay ee yaryar.
Iyo hablihiina diintu waa Tee yaa gaalo yaa
Dhaqan war waxaan War waxaan dhaqan male, aynu iska dayno, waynu ignore garanaynaa, diinna ma garanayaane.
aa soo dhawow.
Inagu Dhan walba waynu kaga horeynaa.
Aa ku soco. Damaa shar iyo khayrba shar iyo khayrba waan ka badinaa.
Kowdhe marka Aynu ajendaheena kusoo noqono. Anu xagga Maxamed Kaahin baan ka hadlayaa. Waa ninkaas si fiican buu u hadlay, si xaragu u hadlay, si laxajeclu u hadlay. Eeg hadda Mucaaridku wuu kala duwan yahay.
Ma rabaa.
Midna wuxuu gooyaa gunta geedka dadku, midna wuu dhowraa si geedku u baxo. Maxamed Kaahin waa mucaarid dalku inuu koro raba oo dhowranaya oo laxajeclo ka qaba weeye. Siduu hadlayaa gunta uuma goynayo. Markaa ninkaasi mabdi'iisa waynu kula soconnaayoo dee madaxweynaha iyo dowladda inagoo dhowrayna, wixii xunna waan tilmaamaynaa. That's it. Madaxweynaha futureka waxay idhahdaan dadka ee dibadaha ku koray iyo future president bay yidhahdaan. Markaa Maxamedka waa future president of Somaliland. Oo Mujaahida yaa warba dhaga cuslaadaa markaan hadlaya maxaad weydiin yaa?
Su-aal maxaa weydiiyaa? Ku weydiiya wax badan. Inaadeer, waxaynu arkaynay maanta mujaahidku khudbadiisu halkay qalbiga dadka ka taabatay iyo xisbi xaakimnimada iyo xisbi mucaaridnimada siduu u kala caddeeyey, ilaa iyo maalintii SLM la aasaasayna uu innaga danteenna u googo'ay. Maanta khudbadiisani inuu madaxweynihii toddobaad noqonayo qalbiyada dadka uu ku qorayay ma u malaynaysaa?
Haa haa haa, wakaa meel fiican baad dhigtay. Waa sidaa, qalbiga dadka wuu soo jiitay. War wuu shaashadda wuu daadinayaa dadka ee bal garaaca garaaca, dad baa daadanaya. Marka waxa weeye waa run halku dhigay dee dad badan buu soo jiidanaya, ilaa dalkan waynu wada leenahay, ama mucaarad ama muxaafid ha we. Khudbadiisa dad badan bay soo jiidatay, waananu ku ogeyn dalkaynu jeclo ka leeyahay. Weligii Maxamed Kaahinoo inta olola galay madaxweynaan doonayaa, madaxweynaan doonayaa, ilaa waktigii Siilaanyo ordaya. Muuse xitaa waanu ka maqli jirnay dalka inaan xukumaan doonaya. Maxamed Kaahin weligay kamaanaan maqan. Nin dalka dhowraya buu ahaa oo dalku inuu horumar rabo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Saaray ha dhameeyo suginaade.
Marka in adeer maasha Allah iyo intay dhegeysanaysa waxaa soo dhigayaa mujaahidkeenna nidaamkaa u hadlay hala barto, yaan laynu hor ordin oo la odhan mati egata. Waxa la lahaa mucaaridba ma jiro, maantana qaar lahayn wax mucaarid maba jiraba. Haye, mucaaridkii mee? Waar wuu jiraa, waa kaa hadlayee. Wuu wadankiisa wuu dhowranayaa, wadankiisa gunta geedka uma goynayo. Waa mucaaridad wanaagsan oo wax dhowraysa oo la jeclo badan. Dema taasay diidayaan? Ha diidinaan, raaca, waanu dhowraynaa ciro, waanu ammaani, wixii khaladna waanu sheegi. Madaxweynaheena futureka wuxuu leeyahay nidaamkaa ku socda, haddii kale soo laisdili maayo oo la kala qaxi maayo oo buuro laysku fuuli maayo. Ma taasaa la rabaa? No, isagu ma rabo, annana ma rabno. Waddankaas barwaaqadoo la wada cunayo un si nidaama lagu kala wareego. That's it. Nidaamka dimuqraadiga waa kaa, ka horumarkii waa kaa. Haddii kale ma in Burco laga qaxo, Hargeysa laga qaxo, Berbere laga qaxo, ma taasaynu rabnaa inaynu sameyno oo xiniya la wada fuulo? Dee haddii xiniyaha lasoo wada fuulo, nin walba muxuu yeeli markaa? Awr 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 boqolaal baarqaba haye yaa kala celinaya markaa? Waa nidaam baa lagu shaqeeya iyo maskax tiibuu ku shaqaynaya. Taasaynu la wadaynaa. Joojiya, mucaarid ma jiro, wuu taagan yahay, waa mucaarid, laakiin waddanka lexjeclu keliya. Siduu u hadlayna khudbadiisa dhegeysta, dad badan baa dhegeystay oo ogaaday niyadda iyo wanaagga uu dalka siduu rabo inuu ku dhaqo. Saasuu muna inoo dhaqay hadduu madaxweyne noqdo. Dadka daayuuna odhanaya wallaahi. Markaa waan ka baxay, ku socda, ha la kala garto, ha la kala garto wax walba. Ku soco.
Ma hadli karaa walaalo anigu imika?
Ha, way hadal Saaray, ha.
Horta waan idin salaamayaa inaadeer, waan idin salaamayaa Kulligiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaadeer, horta wallaahi.
Gobonimaa dhacday hadalkii mujaahidka si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo Somalilandernimo leh dee ayuu u hadlay, laakiin dee aana warqadna laga akhriyin, cidna aan la durin oo qalbigiisa inagala hadlay. Waayo qofku markuu qalbigiisa kaala hadlayo dee warqadna ma raadiyo, meela kama soo hadlo, isagaa inoo sheegay. Mujaahidka horta anigu waxaan ahay dadka aadka ugu xusbiga dhanba isaga ku ah. Maalinta isagu kale, maalinta isaga la yidhaa waan ka baxay baan idhaa, maalinta isagu ku jirana waan ku jiraa. Mujaahidka sifooyin badan, waa nin iska awliye ilaahaya alla wateena. Ma naqaano inagu qofka ilaah ku xir kale waxaynu ka jecel lahay hawhawda iyo buuqa iyo qaylada. Ee macaarid ma jiro, macaarid maaha Kulmiye, Kulmiye macaarid maxaa? Kulmiye wuxuu ogyahay waa dhulkaas rajuu ka leeyahay ninkani. Dhulka isagoo yar buu raama idiin yeeshay. Ninkani lacag idinkama tabcan. Ninkani idinmuu maalin qof ilmo yar iyo qof yar iyo qof weyn. Maxamed Kaahin waa qofka yar iyo qofka weyn si u wada salaama. Inta siyaasi nool sahri, wallahi inaanan been idiin sheegin, siyaasi nool maanta oo intaan gaari uga degay anoo saaran baski uga degay aan is hortaagay ma garanayo kale. Wallahi inaanan been idiin sheegin, inaan baska intaan ka degay baan face to face markaasaan ku uri, "Maxamed, adaan kaaga degay habar yar." Markaasuu yiri, "Waad mahadsan tahay." Mise inaan ku salaamo uu yiri, "Malaagta waxa ku salaanto." Hargeysaan tegay, inaan baa alaabi iigu dhiibay. Waxaan ku yiri, "Walaalo, ma hortigi karaya, waan ka xishoonayaa, soo doon." Inankii alaabta iigu dhiibay inaanu ii dhiibay lambarkiisa. Lambarkii saasaan maalintaasaana iigu horeysay wejigiisa. Meeluu joogana ma arag, adduunkana waan ugu jecelaa. Waxaanan ku jecelahay wadaninimadiisa, waxaan ku jecelahay dadnimadiisa, waxaan ku jecelahay xanaaya la'aantiisa, waxaan ku jecelahay inaan iga dhaqan oo siyaasiya kow. Wallahi inaan nin maanta Somaliland ku nool ku horiyo ku dambe nin aan ciyaal mooyaane inaan xoolana ka dhaqan Somaliland ma laha. Annaga idiin sheegin, runtaa la iska sheegaya, runtaa runta waa runka marays. Marka kaa aan waxna idinka dhaqanayn reer Somalilandow, maanta markiisii ay soo martay, waqtigiisii ay taagan tahay, waxaan idinka baryayaa, wallaahi oon idin baryayaa, inta hoosta joogta, inta hadalkayga maqli doonta, inta hadalkayga ku sheekaysan doonta, waxaan idin leeyahay wallah olole aynu isgarab taagno. Haddaynu nahay shicibka reer Somaliland oo dhan, aynu iswada garab taagno. Xusbigii maxaa la dhahdaa Wadani, waxaad muddaa xusbigii Kulmiye inay sidii wax dardartii ka yaraatay. Shicibkii waxaan fariin halkan uga dirayaa ood adiguba u horeysaa bisinkahay, ololihii aynu gallo, maxaa la yidhahdaa, garab istaags muujino, sidii aynu isugu soo laysugu iman jiray ha laysugu yimaado, goobihii ha laysugu yimaado, ha la iswacdigeliyo. Dee anigu waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay mar hadduu soo baxay, aad baan u faraxsanahay. Ayatullah Khumeeniga Somaliland wadka iyo geerida Allaha hareer mariyo, caafimaadkana Allaha u daayo baan leeyahay. Wala duceeya, xaq baynu nagu xukumi doonaa, waynu kala degi doonaa. Waa idinkaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Si fiican bay u hadashay inantaas, si fiican. Allah yaciisak, Allah yaciisak.
Mara Mara waxayd food cad baale waxay ku jirtaa food cad way ka soo baxday food cad ay soo baxday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Asxaabtayda waa idin salaamayaa, adigana inaad irsi gaaran kuu salaamayaa. Mujaahidada adiga laftaada mujaahidada mala dumarka xoo looma ogole.
Waatuu igu yidhi Cali Curi Cali, waatuu igu yidhi mujaahidiintan kugu daray, ku soco.
De wallaahi adaaba mujaahidade, hablihii baa mujaahidnimadii loo ogolayne habeen iyo maalin qarankana aad u fadhidaa u taagan tahay.
Bal ka waran bal ka waran Alelay malaa inan qura saara halgan inantaasay mujaahidnimada siiyeen.
Inantaa quray siiyeen dee, maxay tahay, waa bakayliin bakayliin weeye.
Inantaasna dee feer iyo laad way iyadaa jiidho iska celisay, dee iyaga waynan wada jiidhnaa iska celina, ku soco inaade.
Caynkaasi horta inaad
Ha, iyadoo yar bay tallowday, maasha Allah. Sahra iyadoo yar bay tallowday, ardaydii baa
Inaad iyadoo qura ma ahayn, iyadoo qura ma ahayne, iyadoo qura ma ahayne, hablii waxba waa la sina, waa la wada tallaabaye, tanu kibista dubayne la wada soconay, waxba waanayeen.
Inaa waa wada tallawnay.
Maxay tahay dhirta hoosteeda aanu maxay tahay ku xidhaynay ku irbadaynaynay.
Wallaahi waxaan aqaanaa inan Qori sidato xitaa adimada daga adinku bawdadu go'day.
Inanta xitaa Hargeysa joogtee sidii berigii ay qaaxo uga soo xarootay weli haddana askarada waa xitaa waa inaane oo inan kaloo Ciise Muusaan garanayo qaaxa iyaduna ka soo xarootay oo hablaheenna xitaa bariga inanaan hablihii dhalinyarada ahaa inanaan maxay tahay aan baabuurta saarnayn oo maxay tahay aan kibista dubaynin oo dambaskalaboodka aan camcaminaynin ma jirto, ragga la socon oo aan caawinayn oo ariga qalaynin ma jirin. Waxba ragga waa loo ogolay, raggu habla xuma ogolaya. Sari waxay kusoo baxday heesaha, way seesi jirtay, hoobalad bay ahayd, taasay kusoo baxday ay kaga hari kari weyday ragga. Laakiin hablihii waa habluhu waxba hablaha haddii xilkiibaaba xitaa laga qadiyey, dalkaaba laga qadiyey, waxbaaba looga ogolayn. Inaa yar marka hore halkan intaa markaa intaa kaga baxo, horta marka ugu horeeya waxaan hambalyeynayaa hadalkii dhaxalgalka ahaa ee aabbanimada lahaa ee maxay tahay tudhaalaha lahaa ee maxay tahay lexejeclada lahaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaan horta hambalyeynayaa 100%, 100%. Anigu odhan maayo qalbigiisu ka hadlay, qalbiyada dadka reer Somaliland buu ka hadlay, qalbiyada dadka reer Somaliland buu ka hadlay. Wixii nagu jiray buu dibadda keena, sidaanu u rabnayna wuu u dhiga. Yacni waxaan ku odhan karaa wuxuu ahaa statementigaas uu afki isagoo bilaa waraaqa uu ka yeedhinayay hadalka uu ku hadlay maanta wuxuu ahaa dhaxalgal buu ahaa. Waxaan odhan karaa halkii Cabdiwaraabe alla yaa raxma raaximiina dhiga, halkii Cabdiwaraabe ayuu dhiga. Mujaahidka taariikhdiisii hore iyo halgankiisii hore iyo wuxuu hore u ahaa unba caddaaday, wuxuu hore u ahaa unba caddaaday. Maanta waxay marayaa dalku meel xasaasiya buu marayaa. 35 sano halgankii kadib, 35 sano wixii dadkan Somaliland ay sugayeen, wixii ay dhiraandhirinayeen, wixii ay qalinka ku raadinayeen, ee qoriga ku raadinayeen, ee qowlka ku raadinayeen, ayuu wuxuu u taageeray si mug iyo miisaan laba u taageeray. Wuxuuna yidhi meel kasta oo laga keeno, kan iskaba daa, meel kasta oo laga keeno, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday saboor tahayba, haddaanu xisbiga Kulmiye oon odaygood yahay waa la taaganahay buu yidhi. Gobonimo wuxuu raaciyey xus ictiraafka lama kala sheegan karo ayuu yidhi. Waa haybadii qaranka. Maxay tahay waxaa leeyahay Kulmiya ma laha, maxay tahay Wadani ma laha, Kaah ma laha, odayadan horjoogayaashahi ma laha. Waxuu yidhi waxa weeyaan waa haybadii qaranka, waana hantidii ummadda tan, lamaba kala laha. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa madaxiya mijale. Markay timaadana wuxuu yidhi dhammaan waa in fadhiga looga kacaa buu yidhi. Hata waa hadalkii saxda ahaa. Maxaa la doonayay? Qarannimaa la doonayay. Xaggee loo socday? Qarannimaa loo socday. Xaggee loo socday? Dalnimaa loo socday. Marka albaabadu furmaan haddii leedo inaga xidha kan inaga xidha, gaal buu ka yimi oo kan muslim buu ka yimi oo kan deris buu ka yimi oo kan cirkuu ka yimi oo kan qolo xun baan ahayd oo kan qoladan aan necebo, sidaasa qaran laguma noqon karo. No, laguma noqon karo sidaa qaran. Marka waxa weeye wuu u soo gebagabeeyey shacabka reer Somalilandna, wuu soo gaabiyey. Meel kasta buu yidhi ka yimaado anagu waa garab taagana, wuu nagu matelaa baanu leenahay. Annaguna dano shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay mujaahid waad nagu matashaa, caloolhayagaad ka hadashay, qalbiyadayadaad ka hadashay, himiladayadaad ka hadashay, maskaxdayadaad ka hadashay, waanu kugu hambalyaynaynaa, waad mahadsan tahay baanu ku leenahay. Dhibco siyaasadeed oo 200,000na waad qaadatay maanta. Waxaad ka qaadatay halkaa, waxaad ka qaadatay maanta dhibco siyaasadeed oo aan inaba jaanis aan inaba aanad beerdaraynin oo sidii aanu u rabnay baad u maris. Abaalgudka iyo maxay ay tahay iyo falcelinta wanaagsan bisayl Siyaasad iyo aabbanimiyoodanimuu muujiyey maanta.
Bisayl siyaasadeed buu muujiyey, bisayl siyaasadeed ma raba.
Maxay ay tahay abaalcelinta iyo falcelinta wanaagsanna shacabka reer Somaliland baa laga sugayaa. Shacabka reer Somaliland baa laga sugayaa mujaahidka waxay ugu abaal celin lahaayeen iyo waxay kaga falcelin lahaayeen. Waxgaradkii baa dhegaystay, Siyaasiyiintii baa dhegaysatay, shacabkii baa dhegaystay. Waxaa laga rabaa falcelinta ay kaga soo falceliyaan reer Somaliland ayagaa laga sugaya. Berri markay timaado doorashadiina, falcelinta ay kaga falceliyaan maanta hadalka mujaahidka dadka reer Somaliland baa laga sugaya. Nin waliba wuxuu tan gashadaa buu ka qaaday oo ka helaya. Wuxuu nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, maxay ahayd heestii? Nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu saagtegey. Ninkanu nin wax ka soo dhaqay Somaliland maaha, nin maxay tahay wax ka soo cunay maaha, nin wax ka soo dhacay maaha. Shaadh cad buu sitaa, waa 70 jir, isagoo 20 jira duurka u galay, maantana 70 jir u maraya oo shaadhkiisu cad yahay oo aan koob shaha ka leexsan Somaliland, koob shaha ka leexsan. Wuxuu istaahilo Somaliland waa garanaya, shacabka reer Somaliland waa garanaya wuxuu ka istaahilo, waana looga fadhiyaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxa inoo ballan ah oo maxay haytay inoo astaan ah oo maxay haytay inoo ma garanaysaa istawi inaynu ku daba nidhaahno, istawi inaynu ku daba nidhaahno Kaahin sidaa uu waxa uu taliyey ee tudhaalada baa innagana inoo ballana. Dalka kan innaga iska leh. Haddaynu maanta sidii wixii barya dhacay aynu ku samayno oo inaga burburo, qof walba halkaasuu nina caara ma dheera, qof walba qofna meel kale wax kuma ogaa haddii wixiisa uu waayo. Marka waxa weeye mucaaradada waa la wadayaa, waxaynu mucaaradnaa inaga badan. Wadooyinkaynu tilmaamaynaa, abaarahaynu tilmaamaynaa, maxay tay haddii ma garanaysaa iyo meelo wax ka dhacdhacaan oo si wacan u xalli waayo odaygu baynu tilmaamaynaa. Waxa weeyaan haddaynu doono mashaariicdaynu tilmaamaynaa, waxaynu tilmaanaba waayi mayno. Dal saboola baynu ka nimi oo baahidiis iyo dhibaatadiis iyo caqabadihiis iyo leydharhkiis iyo biyihiis iyo haraadkiisu badan yaynu ka nimi. Meelaynu farta ku fiiqno oo toosino waayi mayno. Waxbarashadii meel walba waa iska waa fartaan ku fiiqi karnaa, laakiin absolute ictiraafka lama soo hadal qaadi karo. Reer Kulmiyo, ictiraafka lama soo hadal qaadi karo, ama dalkan ha noqdo ama dalkale ha noqdo. Afka cadowgana innaga waa inaga xaaraan, afka cadowgana duuf buu inaga yahay, kuma hadalo inagu. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantiin. Intaasaan idinku soo dhagaabinayaa oo idiin soo dhiga.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Waataana lagu fooladeeyey, waa sax, waa waxgarad, waa waxgarad foodcad. Horta dalkeenna hadda 7dii sane u dambeeyey runtii dhibaato fara badan oo ay u geysteen mucaaradkii markaa joogay baa dalkeenna ku dhacay, oo dalkeenna dakharo runtii dakharo gaadhsiiyey, iyaga oo aan bisayl siyaasadeed iyo maaragtay runtii iyo hayinimo iyo tudhaalo toonna aan la samaynin. Marka maanta Maxamed Kaahin dee mucaarad hore, xusbiga mucaarad iyo maxaafidnimoba xusbigan Kulmiye wuu ku soo maray, isagoo mucaaradana wuu ka soo shaqeeyey, isagoo maxaafidna dee wuu ka soo shaqeeyey. Marka runtii bisayl iyo mas'uuliyad iyo tudhaale iyo dadka shacbiyadda reer Somaliland uunbuu la hadlay, oo shaki iyo dhagabarjayn fara badan iyo dhibaato fara badan dhexdooda la geliyey uunbaan anigu u arkayay inuu la hadlayey oo uu maaragtay hadal dee maaragtay dadka uu wuxugu sheegayey oo dadkan dee yoyootamaya saynan u kala raacin inuu shacbiyadda wuxu sheegay oo yidhi ictiraafkaasi dalkeenna u baahan, dadkeena reer Somaliland baana leh, nin lehina ma jiro, mid tegey iyo mid jooga iyo mid soo socdaa toonna male. Ictiraafka shacbiyadda reer Somaliland iyo qarannimada iskale. Annaga lafteegu markaanu halkan ka arkaynay, difaacaynay ee nala lahaa ma maxaafid baad noqotay, sidaa un baanu u arkaynay. Waxaan u malaynayaa tudhaaluhu dalkiisii wuxuu hambeeyey, annaguna dalkayagaan wuxuu hambaynaynay. Marka qaabkaa aanu dalkayaga wax ugu hambaynay ama uu ugu hambeeyey, dadka reer Somalilandna inay wax ugu gartaan ayaa wanaagsan. Laakiin dadka reer Somaliland waan aqaanaayo, qofka la buuqa ee la bulaamay ee aan qarannimadana u danaynaynin ee dhibaataynaya ee waddanka xangaruufaynaya ee dhibaataynaya, iyow kaasay aada u jecel yihiin. Runta markaynu ka hadalno, iyo kuwaasay aada u jecel yihiin, kuwa waddanka dhibaataynaya ee xangaruufaynaya ee aan u turaynin ee tudhaalaha lahayn.
Oo lagu kala qaxo oo waxaasay qaar ka helaan. Runtaa weynaa ku soco.
Wallahi waxaasay Ha, iyo buuqa iyo bulaanka iyo inaynu isku dhimano. Bal shaloom, shaloom uu soo dhawow, shaloom, shaloom, shaloom Somaliland.
Shalom. Dee Shaloomow soo bax. Dee Shaloomow, Shalom, okay, Shalom ma joogo. Shaloomow, ma timir baad cunaysaa, Shaloomow? Dee waanad sanqaraysaa, soo mana baxayside.
Wuu raad gadanayaa ee muudka iska galdhagay.
Ah, waaye hadal, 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 waaye hadal. Waxay la tahay inaa iska
Oo maasha Allah, calankaa waa laysku qabsadaa iminka waayo waxa la gudbiyey qolo calanka iyaga sidata bay yidhaahdeen ayaana ceebaysa. Markaa calankaa iminka aad baa layskaga ilaaliyaa.
Walle calankan Calankan qoladii miyaa la isku qabsadaa?
qolalka lasoo galo. Haa dee, waayo inagoo inagu la jirnay qolo kalena si kale inta u qaateen caayaan oo waxay ka sheegaan. Deedna markaa waxaa la yidhi iska ilaaliya calanka ah sidanina.
Haddaba reer Somaliland oo iska dhiga calankaa, calankaa iska dhiga.
Haa.
Maadaama
Calankaa dhiga, TikToka lama ogola imika, way kaa xidhayaan.
Ah, waa suuri qoladii baa dadka ku caayayso ku dhibaataynaysa laga yaaba.
Faqashtahaa ayaa intay meelo soo qaataan ku caaya oo kii kii
iyagoo
iyagoo innaga inoola dan.
kale soo qaata Isra markaa inaga ilaaliyo, qolka way xidhayaan markaaba.
Waay, Shaloom soo bixi, waa Shaloom. Shaloom wuu soo bixi laayahay, waa yahay. Waayahay, hadal haddaad weystareen oo hadal kuu hadhay, waxaan leeyahay dad cusub okay, ma inankan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan soo dhawow. Qolka waan iska xidhayaa caawa, dad badan inalama joogo, intiinaas markaa hadashaan qolka waan xidhayaa. Laakiin hadalkan idin wada marnaya. Cabdiraxmaan soo dhawow, inankan ay u qorantay ma Cabdiraxmaan baa mise waa Cabdisalaan? Cabdisalaan, ha, Cabdisalaan, Cabdisalaan, wariyaa Ilaahay yaqaana. Waayo qac rijaal waan siinaya, qac rijaal.
Dadku meesha warroob bay ka soo galeen, waa hadalka.
Waaba rage, waaba rage, ma roob bay ka soo galeen.
Caawa waxaan filaya dadkii malaafasax bay iska yaryihiin oo ka imaan oo joogta. Cidna ka tegi maysa marka. Wallahi dee sidaa Western iyo ay sheegayaan waa soo dhaweynaya.
Ma anigu Qac rijaal dadkeenaan aqaanaa, soo maaha? Waxay doon yihiin in xumaan iyo balaayo iyo curfi laga sheekeeyo.
Bila ayay doonayaan iminka haddaa wax halkii hore ka miisayna way soo fuuli.
Ma doonayaan waxa wanaagsan aynu ka sheekaynayno iyo waxay ka jeclaayeen Maxamed Kaahin isagoo maanta buuqa oo bulaan sameeya oo dagaalama oo
Haa, inaad waxaas ay ka jecel yihiin inuu halkaa ka miiso oo yidhaahdo wixii ay dee marka waxa weeye laakiin
War muud gal dee, muud haddaadna maqli weydo. War dee ninkani aa ku soco.
Laakiin maasha Allah, meel fiican buu wallahi ninkaas ka miisay, waana siday tahay danta guud waddankuna ku jirto. Guuraankii wixii yeedhayay iyo dadka halkaa iskala waalayana qaar badan buu aamusinayaa oo dee haddan xisbigaasi dee dabcan
Kuwii dee anna way kantii isu wada jawaabayay ila labadii nin ee wada hadlay iyaga hadalkoodii dhammaaye, kuwo kalan cididiran oo anna way kan ku wada hadlaayay.
Ana way kantii minan baa meesha ka baxaysa, ana way kantaas way badan tahay. Weliba adeeg anigu weliba nima yahu meesha aan ka haystaa xisbiga Wadani waxa weeye ninkaa xisbigaa iminka ninkaa Muuse Biixi waad garanaysaan oo 7 bil 8 sannadood baa lagu dhiganaa, oo weliba markii dambe xagga faamiliga, xagga caayiladda, xagga reeraha, wax walba laga gaarsiy oo niman salaadiino waaweyn waxay doonaan ku sheegayeen maxay to garbahaarayey, bilaaya baasey, ahlal cadaabey. Reerkaa ninkaasi berigaa magaraysaa dee qof keliyo soo taabici jiray oo Muuse saacid jiray oo kaadli jiray baa jiray. Halkan iminka aynu joogno oo weliba haysta 60% 8 ilaa qoladan mucaaradba may arage, weli sacabkun baa loo garaacayaa, ay soo layaacayaan markan wax yidhaahdo.
Wallaahi Muuse yacni nin mucaaradnimo nin lagaga adkeeyey oo weliba aan cidina soo garab joogsan, inkasta oo dee ay yidhaahdaan wuu nagu adkeeyey, iyaguba yidhaahdaan, haddana yeelkadeedii isagu wuxuu doono yacni ha isla mareen, laakiin qof reernimo Muuse Biixi ku taageerayay ma jirin, balse kuwa la reerka iyo mucaaradka la socdeenba.
Dee haa, xataa dadka markaa ay wada socdeen iminka aynu arkayno faraha badan ee Muuse berigaa la socday, dad badan baynu arkayna Muuse maanta dee berigaa la socday, dadkaa laftooda lama arki jirin, xasha kalla, xagga dowladnimada kamay garaaci jirin, xataa haddii la caayo way iska aamusi. Kuwanina waxa weeye iyadoo aan waxba la samaynin Ayay fantashiru fil ardi. Meel mid wuxuu ka hadlayaa Ceergaab guntiis, mid wuxuu ka hadlayaa bariga halkan, mid wuxuu ka hadlayaa halka cid idirsa waxaan cid. Marka waxaan oo dhan eeg, marka yaa aamusiyey dadka? Mataqaa ninka aamusiyey? Muuse markuu yidhi fartaydaad eedaysaan, berigu waddanka qabsaday buu dadka joojiyey.
Nacam.
Aniga cid ila hadli kartaa, cid difaaci kartaa anigu ma jirto. Cabdiraxmaan markaa maxaa looga baahan yahay? Yaa looga baahan inuu yidhahdo inuu dadka xoreeyo.
Alla inaadeer Dabkiibaa markiiba iga dhacay ee ma baasha way dhaaftay.
Okay, waan kuugu celin doonaa hadalka. Waxba dhib male.
Waa kuwa Marka Muuse Cabdiraxmaan deg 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 wuxuu u baahay, haddii kale waa laga hor imanaya. Annaga iyagaas taageersan baa waxa baa ka hor imanayna. Wuxuu Cabdiraxmaan u baahayay inuu feejiso soo taago, uu yidhaahdo waar dad yahu, aniga daba cararayaa, iga jooga, fartiinaad eedaysaan bes, aniga nin difaaci karaa ma jiro aan ahayn dee afkayga isku difaacaya, iska jooga. Halkaasay dowladnimada ku jirtaa, sidii Muuse difaaci jira.
Haddayna tusi waayaan dee hadalkii Buur Madow, Buur Madow unbaynu qaadanaynaa haddii kale.
May markaa waxaa caddaynaysaa
Dee arrinkii Buur Madow.
Dee ha, wax badan baa caddaanaya madaxweynu inaanu
Ile Buur Madow waa tu isbayna la hadlee yidhi war nimankaasi mar kasta waa iyaha.
Ha, tii waa caddaanaysaa. Waxaa kaloo caddaanaysa ta madaxweynaha laleeyahay waxba ma akhriyo, waxba ma qoro, waxba ma isagu waxba ma curiyo. Waxaa caddaanaysaa waxaasoo dhan baa caddaanaya. Waxaadna ku ogaanaysaa waxa weeye haddana waxaa ka dhacay dalka samada
Inkastaan anigu hadalkii habeenkiisa boodgaraynaya xiniyihiina fuula haddana markii Laakiin runtii markaan hoos anigu u eegay xoogaa eg, isaga uma fiicna isagu inuu dejin, yacni madaxweynuhu inuu hanjabaad iyo waxaa la yimaado, inuu deganaansho iyo bisayl wax ku wadaa laga doonaya.
Labadana waynu soo badgaraynayna ha.
Maba hanjabayna, khalad baa laga fahmaye. Wuxuu ninkan wuxuu soo ogaaday inuu ninkanu maxay tahay hawlihiisu soo ogaaday, uuna dhuundhuumanayo, isqarinayo. Dabeedna wuxuu lahaa xiniyahaaga fuulo badheedho dadka reer Somaliland u sheeg inaad ictiraafka kasoo horjeedo. Ee may ahayn xiniyahaaga fuul, si kale may ahayn. Yacni waxba waa lagu ogyahay ummadda u sheeg.
Laakiin hadda dee food Calay ilaahay markaynu ka baqno inaad
Food caday sidaa ma food caday.
Ma saas ahayd wallaahi, ummadda u sheeg buu ku lahaa.
sidaa ma
Food caday dee si toosa umuu magacaabin inaad food cad waa mawaadiradoo yacni Way wallaahi waa halgamaayadoo in waddanka intaa
Ayo. Mataqaana meesha hadda jeer ay foodcad ka shaqeynaysa waan garanayaa, waa dadka qolalka shisheeyaha ka qayliya ee ka hadla ee Soomaaliya ka difaaca.
Dee Cadowgeedii nacabkeeda kala taqaano runtii.
Marka ciil baa waa runteed weeye. Kala taqaana, yes. Ee waxaad arkaysaa mid aan meel wax ka difaac.
Daanu Daanu horta Maxamuud Xaashi marnaba ku taageeri maayo, iyo isaga iyo mid horta shalay anigu Cabdiraxmaan maxaan ku haystay? Anigu shalay Cabdiraxmaan, maasha Allah, ee markaynu halkan joognay wixii uu Cabdiraxmaan iyo xulufadiisu samaynaysay maxaynu ku haysanay Cabdiraxmaan?
Dee darjiirka darjiirkaynu ku haysana darjiir.
Inagu mareernima inagu inaadan Mareernima inagu mareernimaynu ku haysanin, qabyaalad baynu ku haysanay.
May.
Cabdiraxmaan wixii aynu ku haysanay dee ninka sameeya dee waa ka hormaraynaa. Shalay wixii Cabdiraxmaan lagu haystay ninka sameeya waa laga hormarayaa. Haddaan maanta Maxamuud Xaashi ku taageero waa in adeerkaa, mayna Kaahin ku taageero waa in adeerkaa eedhe, oo wixii iyagoo samaynaya aan ku taageero, dee in adeer markaa dee Cabdiraxmaan dee xaqdaran ka gala iyo khalad. Ma garatay? Nimankana sidoodaba waa niman reer Sheesxaaqa, dalkana iyagaas la leh oo maxay tihi waa dalkoodii. Ma garatay? Waxa weeyaan midna midka kale la'aantii wax ma noqonayo. Nin ninka kale la'aantii wax noqonaya ma jiro. Ina Kaahin baan la'aantood wax noqonayn, ina Ciraan la'aantood wax noqonayn, ina Xaashi baan la'aantood wax noqonayn. Nimankan waxa weeyaan wadajirka iyo isku tiirsanaanta ay wax ku yihiin sidoodaba. Laakiin waxa weeyaan haddii loo kala abtiriyo oo maxay tahay la kala guro, laya tanna waa saalaadhi, tanna waa saala sagaaro, oo la kala guro, de wax midkoodna horta wax ma noqonayo. Shalay waxaan ku haystay anigu Cabdiraxmaan oo aan kaga soo horjeeday oo aan ku mucaaradayay oo aan ummaddii aan la yaabanaan halkaa ka hadlayeen, halkaa ka doodayay. Maanta inuu isla soo taago Turkiya waa dalweyn, Turkiya waa dalweyn, maxaa hadday weynta maxaa naga galay? Annagu kan yar baanu leenahay anakuye maanakaa Turkiya leh, maxaa naga gal dameerayagoo meel mooda daaqaane ta kuma taageeri karo.
Waxaa ka daran food cadayse waxay u saareen meelaha kelmadaas waxay ku noqotay isagoo meelaha kale dalku waa dal weyn Turki odag inaad horta waa runtaaye inaad runtahay horta.
Laba indhood Haddaan ka qaado laba indhood, haddaan ka qaado laba indhood haddaan ka qaado oo Ilaahayba i tuso, waxaan odhanayaa Turkiya waa dalweyn, wallahi wax kale ku odhanay.
Anigu qabyaalada istameeye qarankan anigu ku dhintaa. Aniga Buur Madow waa in adeerkay, waa garanaysaa, aniga waa garanaysaa. Buur Madow aniga waa in adeerkay. Beriguu yidhi abtiyaal ee qarankii oo 7 cisho dhimashadoodiina lasoo sido, dhaawacooda lasoo sido, 7 cisho dhirta hoosteeda ayoo ku haraaday ciidanka qaranka laga urursanayo. Markuu taageeray nimankii uu taageeray cadowga qaranka taageeray, halkanuu yimi, Holan buu igu yimi, halkanuu yimi, xaflad baa la dhigay, ummadda Nebi Maxamed baa isu timi. Muuse Abakar oo dhan garhkana way qabteen, gumadana way qabteen oo kaale bay igu yidhaahdeen, kaale ma maqnaan kartid oo lagaama maarme. Food cadey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin yaqaan baa loogu dhaartaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ku anigu huwanta uma tago, anigu huwanta uma tago. Ninku miyuu yahay reer Somaliland? Waa dee waa nala dhasha, waa hebel dhalashaba ma qoro baan ku idhi anigu. Qaranka aw cadowgiisa, qaranka cadowgiisa wejigayga ma qaban karo. Waa diiday, keligay baa ka hadhay magaalada xaafadda wixiis yaqaanaya habar jecliyo maxay tahay dadkan kale xitaa saa qaba. Halkanaa lagu soo dhaweeyey, guri ii dhowaa lagu soo dhaweeyey.
Food calay ka waran dadku adoo kale ahaan lahaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, qarannimadeenu halkay tegi lahayd?
Wallaahi inaan u dhaqaaqin. Ha, uma dhaqaaqin, no baan idhi, aniga ma qoro ina xaashina weliyo bila iga tahay haddaan laba indhood ka qaado ilaahayba inoolaysto ila wuu imanaya kale wuu soo noqonaya.
Buur baabad malaa la dhici lahayd.
Waxaan odhanay ma taqaanaa war Maxamuud, horta awalba waanu ciil qabay Maxamuud, waxaan ugu ciil qabay berigaa, isaguna wuxuu yidhi nabadii Laascaanood bay taallaa.
Gacalka.
Waxa ma ilaawo nabadii Laascaanood, abtiyaal, nabadii Laascaanood bay taallaa, nabadii garaadadaa haya, nabadii garooway taallaa, nabadii hartibaa haya. Anigu ninka Wax gacalow, horta ninku hadduu wax cuno, anigu ninkan muxuu waxaa u cunay ma idhaahdo.
Gacalow, gacalow.
Raggan dalka iyagaa leh, shalayba cadow baa cunayey. Dekeda Kismaayo iyo dekeda maxay tahay Puntland iyo dekeda Xamarba, dee dekedeenaa laga dhiso, shalayba dhulka cadow baa cunayey.
Nacam.
Marka hadday raggeenu cunaan, hadduu Cabdiraxmaan cuno iyo hadduu Cigaal cuno iyo hadduu Siilaanyo cuno iyo hadduu Xaashi cuno, anigu ninkan wuu cunay, anuu kuma naco, ha cuno raggu dee dalka iyagaa laha cunaa, ma garatay? Laakiin cadowga hadday u soo raacaan, no, lama soo marinayo. Marka shalay markuu u soo raacay gacalow lahaa nabadii baa tala Laascaanood, iyadoo raggoodii la ururinayo oo baabuurta sii socotana maydka sii sido, ka noole la sii sido, ka dhintayna lasoo sido. Markuu lahaa gacalow nabadii baa taalla garaadadu hayaan ee reer Laascaanood ban qiyaame meeshaan anuu garanayo labada dhagax dhexdooda uu lahaa nabadii baa taalle, xitaa Ilaahay ilaa weyn Ilaahay nabadda hayo. Horta taasaan u hayey, tii markaan u hayay aan iskaba daayey, waa ka maanta taa ku daray. Turkay baa dalweyn waa ka ku daray. Markaa laysoo marinayo ku socda wallahi laysoo marin.
Maya, inaadan waynu garanaynaa waxaasna, waynu garanaynaa khaladkana isagaa lahaa runtii, laakiin madaxweynaha laftiisu wuxuu lahaa hadalkan, ma garanaysaa? Eeg, nimankan way soo waxaa laga yaabaaba inay face face isu arkeen, uu og yahay Maxamuud halkuu ka taagnaa ictiraafka qasadan iyo waxaan uu sheegayo. Waxaa laga yaabaa inay face face isu arkeen, uu Maxamuud hadalkan ba iska kuba yidhi, waaba laga yaabaaba. Laakiin waxa aynu ku diidayna waxa weye madaxweynaha runtii isagu inuu yidhaahdo xiniina fuula iyo waxaasan, yani hadalkaas meesha kumuu jirin. Adeeg, hadalkaasi kumuu jirin meesha, xinihiina fuula iyo waxaasan meesha ku jirin, nuqdadaas kumay jirin. Waayo fitnada iminka dib igu soo noqotay, waxay igu soo eeg iyo dowladdii Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Cabdiraxmaan oo ay og yihiin inuu kula shiro ay Soomaali isku arkeen Africa ama isku arkeen meel walba. Nimanka sirdoon bay lahaayeen, Xirsiyo Etoobiya ay isku arkeen, wax walba iyagoo iska arkay ayay qarinayeen wax badan, because dowladnimada cayga ku faraysa adeeg. Marka waxay inuu isagu madaxweynuhu arrintan ka yara leexlay, hadduu doono u sheego, u dhiibo dadka afhayeenadiisa iyo waxa u dhiidhiibo bes. Laakiin xiniyihiina fuula markuu leeyahay, kelmadda way kelmadda meesha ilaa adigu madaxweynihii waddankaa tahay, istoorka ninkii ilaalinayay baa tahay, kan laftiisa madaxweynaha u tahay.
Hadalka Waa laga yaaba de hadalkiiba inaad waa ruun la maro ka dhacay, waa aniguba waa arkaa, laakiin anigu xagga kalaba ka eego waxaan isi ninka waa ogaaday baan is ninkuu ogaaday oo wuxuu lahaa xilligaaga soo bandhig fekerkaaga, ummadda u sheeg waxaad qabto.
Kamuu dhicin, kamuu dhicin. Kamuu dhicin, waa loo soo dhigay markuu leeyahay Inaad markuu de hay ma waxaad oranaysa xiniyaaga fuul, maxay micno samaynaysaa kelmaddaas?
Mayse ma waxba waa hagaajin mayso taasina.
Ya waxa weye kelmadda macnihi anigu waxaan kelmadda
Cabdiraxmaan laftigiisa geed quraanjalo isku garaacay runta Ilaahay markaynu ka baqno. Eeg, waxay ahayd inuu yaro diblomaasiyadeeyo arrimaha hadallada, diblomaasiyadeeyo. Eeg, sideedaba adaa wata inaan raalli ahowo, sideedaba mucaaradka bulaanka iyo qayladay ugu baxda.
Dowladda marka xukuumadaha iyo dowladaha joogana waxay ugu baxdaa dhukuska iyo qaylo yaraanta iyo iyagu danbaa ugu jirta. Marka iyagu inay qaylaan bilaayada adigaa bilaabadii hadday noqoto sidii ninkii bilaayada adigaa bilaabay buu yidhi odaygii yaraa imka beryaan malaa muuba inoo soo
Balaayada yaa bilaabay? Balaayada yaa bilaabay? Balaayadaadaa bilaabay.
Ma bilaayada ayaa bilaabay bay awrahay. Marka ku soco qacrijaalo.
Wani odagaa waxay ahayd inuu intay u yeedhaan ay yidhahdaan halkan maartay warfaafinta xoogaa ugu qoraan oo odagaasi ay yidhahdaan wuxuu iska akhri.
Wallaahi bilaahi halkaa warfaafinta inay keenaana xoogaa u qoraan bay ahayd.
Waayo intaa wuxuu yidhahdaa way caddaadaan. Marka waa balay qaadi cunaya oo suufi ahoo dadkan lala hadlo way jinka ah. Marka waxa weeye
Sheekh laba laba wax badan buu ogyahay isaga qudhiisu.
Waree ninka waa in laga hortagaayo la yidhahdo halkan dowladaha markay dowladda afweyn oo kale dadka way soo ururi jirtay moogta. Xaaji Afqalooc waa garanaysaa ninkii abwaanka ahaa ee dee ka gebi jiray.
Waa dad iska suufiyiin oo iska baahan oo maaragta marka waxbaa la iska siiyaayo.
Ha, waa dadka waa lasoo dhaweeyaayo.
Waa lasoo dhaweystaa.
Ninkii suud loo xidhay, shaalka loo xidhay, la baashiray, waxyaaba badan baa jira. Anaa idinku darsadee halkaase xagga foodcad baad moodaa anigu qudheedan isku rayi nahayoo anigu saan filayo ama saan maqlay.
Horta ha dhamaystee qacrijaal adaa ku xigaya inaad
Maya ku socda way iska gogosanaynaa imika khalaas. Ku soco, ku soco Hargeysa.
Waxyaabo badan ayaa imika sidii hore maaha Somalilandu. Kolley dowlado waaweyn oo wada shaqaynaya waxba adu xoga sirdoon baa jiray oo layidhi min sheekaduna weliba isaga maysi hayne xogayaha Jabuuti xaggaa ka socda iyo waxba adigu markaa xog loo soo sheegay madaxweynuhu ayay ahayd inuu islahaa qarxi oo la wada shaqayn jirtay. Marka dee way fiicnayd inuu diblomaasiyad ku daro, waanay qurux badnayd, laakiin saasay noqotay. Marka waxaynu u qaadanaynay inay ahayd uun in arrintaas uu isagu doonayay inuu sheego. Marka waxay ahayd inuu diblomaasiyadeeyo, waa run, waa runtaas.
Waryaalahay waxa kaloo arkay Hargeysa ay xusuusiyeen waa ninka xogayaha ma dhegaysataa hadalkiisa? Waa ninka meesha waa
De waa sheeko xun ninkaasi. Ninkan kale isagu ma isaga waxbaba markaad kan eegto waa ka dara dibi dhare.
Dee ninkan Jabuuti buuba u shaqeeya baa la yidhi ninka xoogayaha odhanne ninka dhe ninkan afhayeenka adhe.
Ninka haadi ninka Ciise dee.
Dee ninka Ciise dee waa afhayeenka dhana xusbiga.
Dee ninka nin qarsanaya ma waxba ma qarsanaye.
Wallaahi maanta waxa Dee waxba ma qarsanayo. Marka ninkan in iska bedelo waa ninkan hadduu xusbigiisa rajo ka qabo ninkan iska bedelo.
Sirdoonka Jabuuti buu ka mid yahay weli alaanka.
Jow.
Dee mee ina Xaashi wallahi siduu ku wada waa yara xoogaa waxaad moodaa iyo waxaa shaqeeya.
Wallaahi maasha Allah cidna u jirin cidna duraynin.
In adeer maasha Allah shaqada uu dirsaday unbuu ninkanu ka hadlay dee sida maxaa ninka maxaa dayda laga caaya daalinkii badaye inaad guddoomiyaha afkii ninka ku hadlayay aniga miyaan juuq idhi markii uu ninku hadlay soomaan aamusnayn oo isma lahay ninkii meesha haystay bal horta ka warsug. In adeer wixii uu isagu ku hadlaya ka yari waa isaga u soo
Nacam.
Kayar ma kayar ma Kayar maaha ma foodacday.
dhiibay. Dee ka yare maxay tahay?
Mid kaloo ka weyn ka kaloo ka weyn meel arag xogayaha ah.
Naa ninka Ciise ee miyaadan arag imika afhayeenka saa wuxuu shubaya?
Maya, ma arag, ma mid kalaa kii yaraa isaga ka hor hadlaa sheegaya.
Jow.
Afhayeenka Ciise weeye, waa afhayeenoo waa afhayeenka kaa.
Waa afhayeenka xusbiga waa Ciise.
Waana Ciise. Ismaaciil Margeela mushahar siiya, ha iska qabto inay kahay ina maxaan ku idhahaa ina Xaashi.
Yuu iska qaban inaadeer, yuu iska qabana daa inaad ninkaa haynagu soo saarina, yuuba iska qaban, Ilaahay haynaga qabtoba isaga laftiisa. Maxaa xaashigaa ka sheekeynaysa waa maxay?
Hadduu hadduu dalka dhibaato usoo wado, hadduu dalka dhibaato
Waa uu soo wadaaba hadduu minaadeer Masar iyo amaanayo iyo Sacuudi iyo Jabuuti iyo Turki.
Dee kamba uu amaanaya kana kamba uu amaanaya.
Dee marka maxaa u leedina iska qabto, ha ku dhaco si shacabka reer Somaliland gacantay ku aarsadaana loogaga aarsado farta.
Kanaaba dhaafiyey, kani wax badan buu kusii daray intuu ku hadlay ina Xaashi boqorlaabkeed buu ku daray, meel xun buu gaarsiiyey.
Anigu waxaan isleeyahay ina Xaashi sidii qolyihii kale ma garanaysa xusbigan reer Wadani ee qaylo iyo bulaan iyo riwaayad iyo Soomaaliya inoo soo raaceen iyo balaayo oo dhan ma ku baaseen iyo cadowga Somaliland malaa isna halkaasayba ku jirtaa buu isleeyahay, laakiin wallaahi kuma jirto. Waa cadalay ku jirta.
Waqti waqtigii maaha.
Dee waqtiguna waqtigii maaha ku soco qacan.
Waqtigu waqtigii maaha. Waqtigu waqtigii maaha.
Dalkuna dalkii maaha. Dadka reer Somaliland maanta dowlad bay heleeno, waa mitid maaha shalay maanta.
Ku soco.
Dee Garxajis wuu isku raacay sidaasoo inuu buurta fuulee Habar Jecla ma isku raaci kartaa?
Ku soco. Dee Garxajis marmarsiiya haysteena Habar Jecel ma marmarsiiyay haysataa sawtii dalka iyoba shalay ka degtay.
Mujaahidiintu isku raacay meesha.
Waa runtii, annagu maxaanu ku marmarsiiyoonaa naga maqan?
Garxajis
Kamaanaan baran waddankaba isinkaa isuka ayaa haya reer Sheekh Isxaaq ba Habar Jeclaa isku haysee.
Annagu buurta maxaanu u fuulaynaa? Laba kalaanu haysanaa ayasoo miduun iman maayo.
Taahaa taa idinkamaanaan baran, ha odhanina waanu ku dayananaa in lagu daydo maaha reerkaa hore.
Ma kuba dayanaynaba in adeer marka hore baanu Habar Jeclaa annagu dalka annagaa leh.
War war horta wala cid kalaba war horta cid kalaba Somaliland.
Hadda maasha Allah.
Hadda maasha Allah.
Wallahi cid kaleba looga baqay wallahi inaan Habar Jeclo looga baqaynin. Ku soco.
Hadda maasha Allah, nin weyna waanahay.
Annagu qofkayga Qaldaman annagaaba eryano aakhira ka dhaadhicina. Ku soco inaad qaxrijaalo.
Hadda maasha Allah, nin weyna waanahay. Ninka hadda family ahaana si fiican baan isu naqaanaa, nimanka walaal ahaayeen iyo meelo badan baan isku soo dhagalnaa reerka ilmo Xaashi. Haddana markaan isla difaacba wuxuunbaa, markaan isla difaacba waxaan xusuusanayaa khaladka meesha ku jira.
Dee waxaa ninka nimanka halyaysan oo cajiibo iyo Abu magacan aynu la boodboodnay, dee waxa niman halyayaaho ka weynaa baa jiray oo SNM-ta ahaa.
Bismillahi, laba nin baa jira, nin Axmed la yidhaahdo beri dhaweyto dhintay, oo ninkii dee ninkan Imaaraadka joogi jiray, waa muhindis, waxa weye injineerkii Imaaraadku ugu qiimo badnaa weye. Sheekh nimankii shuyuukhda ahaa ee Imaaraadka joogay ay gacantooda ku qoreen. Weliba markii hore Carabi Falastiin, niman Falastiini ay ishortaageerayaan, wuxuu wataa shahaado Ruushka ah. Dabadeedna oo dee Axmed baa waa dhaweyto dhintay, waa dhaweyto. Ninka kalena waxaa loo jiray Maxamed, waxaa loo jiray Maxamuud Maxamed Xaashi, oo dee waaba ninka nimanka soo koriyey, ninka soo koriyey waa ninkii SNM-ta dee raggii ugu hor dhawaaqay buu ka mid ahaa, raggii dagaalada ku jiray buu ka ahaa. Dee waa niman la yaqaana. Marka bahaas waa baha Ciida Gale, bahdana waa malaa baha Sacad Muuse, waa Sacad Yunus bahdani. Maxamed Xaashi Maxamed Xamuud kale imika. Marka ninkan waa nimanka soo koriyey ee mustaqbal, weliba berigii ma garanaysaa ayna Cigaal isku dhaceen, ina Cigaal u bixiyey Usama, markaaba la doonayay xoogaa xarig iyo wax laga baqay. Nimankii Ingiriiska geeyey, ninka Axmed buu ahaa Ingiriiska geeyey ee jaamacadda. Marka halka marka waxa weeye reerku waa reer horta magac weyn leh.
Bal hadda ii kaadi, ina Cigaal iyo waxa isku dhacay ina Xaashiyo, dabeedna markaa walaalkii baa geeyey Ingiriiska Maxamuud.
Runtii. Habeen baanu laga saaray Hargeysa.
Xaashi waa ninkii kaxeeyey 94-kii, 94 markuu baarlamaanka ahaa. Axmed Maxamed Siilaanyo, ina Kiilo, waa rag badan caynkaasa, Cumar, rag badan bay xildhibaan wada ahaayeen. Marka ninkaasaa kaxeeyey Ingiriis.
Oo dee berigaba sidaas u hadal badnaayo, in Cigaal buu dhuunta u galay.
Soo degay mataqaanaa airportka waan soo dhaweynay, anu waan joogay maalintii, mataqaanaa Axmed Maxamed Siilaanyo maalintii loogu dhawaaqay madaxweyne golaha wasiirada aan weli dhisin ayaa airportka maalintaa siduu tegay, maalintaas airportka laga soo dhaweeyey.
Yes, bah Ciidagale weeye, oo dee waa dhaqdhaqaaq Ciidagalaha. Weliba Axmed wuxuu qabay gabadh Ciidagale buu qabay caruurtiisa.
Guure iyo Soo dhaweynay oday Xaashi iyo rag badan noocaas la arkay.
Waka. Marka inaad markaa islaa difaac ba dee markaa aragtid xoogaa mid yaraa sid kale ugu turturanaya ayaa haddana xusuusanaysa khaladaadkii uu galay. Marka dee wadanimada iyo dalka dadka dalnimadaasa ina dhigaysa inaynaan
Inaad qof inaad qof jeclaato, inaad qof jeclaato iyo inaad qaran jeclaataa baa qalbiga waa labada maba wada qaadaba, maba wada qaado.
Qarankaynu nahay, qaranka waxaan qof ku falaynaa walaal fodcade, qarankaynu nahay.
War xilli ii tahay.
Marka Marka hadalkaygu wuxuu ahaa intii Hadalkaygu wuxuu ahaa ulasheedadiisu kolay halkan waa laynaga dhegeystaa.
Dhamayso, dhamayso.
Madaxweynuhu Cabdiraxmaan maanta dadka 65% way taabas, 95% way daba cararayaan. Hawl fiicanna madaxweynuhu u wadaa, wax badan waynu rajaynaynaa, laakiin waxa weeye dadkan gurwadayaasha ah ee xad dhaafay ee faraha badan ee isaguna aanu dirsanin, dadka xal ha u helo, ha yidhahdo war fasaydaeedaysaan, hoy ka fadhiista magaalada, because waxa weeye sumcadiisay baabi'inayaan, sumcadiisay aakhira geenayaan, wax lalaayo waxay u tarayaanna ma jirto.
Aakhiraha u daadajo. Ma
Markii hore waxaan garanayaa Cabdiraxmaan inuu 2007-dii tobankiiba u heli lahaa codka, laakiin wixii ka hor yimi waxay ahaayeen dadkii daba cararayay ee dee sida xun wuxuu u ololeynayay ee dadkaasa looga cararay xisbiga. Waniba maantana waxa weeye Cabdiraxmaan yaan dee laga hor imane, dadkaasaa cadow ku ah, cadow kale ma laha ee xisbigu. Cabdiraxmaan cadow kale ma laha, waa dadkan waalaan ee daba cararaya ee isla wax difaace qaar odhanayaan dee miyaad dad qaar baa arkaysaa samadaa marayo waxay ku hadlayaan garanay. Marka Muuse halkaa Muuse meeshay uu kaga fiicnaa Muuse halkaa weeye, dadkiisii buu afka ka saaray kabta uu yidhi fartii inaad eedaysaan, bal carwa kaase nin Sacad Muuse ama reer Samatara oo Muuse taageeraya ilaa ma jirin. Dadkaa isagaa dadkaasina dad badanna Muuse uu wato, ilaa maanta ad arkaysa inuu wato dad badan, laakiin waxa weeye berigaa wuu joojiyey, qof hadlayay ma uu jirin. Af diblomaasiyad bay ku hadli jireen, way siyaasad ahaan way qof aad arkaysa dad difaacaya oo sidan oo kale ah, laakiin dad soo boodboodaya. Marka madaxweynaha miyay ka xigaan dadkan? Marka eeg, madaxweynuhu dadkan muu dirsanin, runtii dad uu dirsanay maaha. Iminka weliba kuwii dee ugu dambiga badnaa, eeg xataa odayaashaas hadda iska hadlahaa, laakiin ninkan yaa Tero kale muxuu ahaa, Tero miyaa loo jiray yarkan aanu isku magaalanana, dee kaasoo kale waxa weeye inuu yidhahdo in la yidhahdo iska
Otero Otero ma Maraykanku ka yimi?
Kii yaray de wax muxuu ahaa, waxaa loo jiray yaraa suxufiga ahaa ee de
Cabdisalaaq de Cabdisalaaq Teero.
Dee Cabdirasaaq kaloo imanaya maalinta meeshuu caytamayay oo Maxamed Xashi wuu caayay, ma ogeyn.
Walle Matera ba wax caayay.
La xawla walaa quwata illaa billah.
War malaa Teero wax ma soo caayin.
Wuxuu ku hadlay kaale arag waa kaasood kaalaad ka xanaaqaysaa marka madaxweynuhu dee siyaasadda madaxweynuhu kaas kale wuu aamusin karaa. Nin waa lagu cafiyey dadka
Hadda Teero waa ninkii, hadda Teero waa ninkii Laascaanoo tegay ee lahaa bisadii toygii heblaayo waa dhintay ee documentary-ga sameeyey ee tegay Laascaanood.
Isaga iyo ninkii samafalada la odhan jiray kuwa inoogu daran baa waqtigii halkan buu ku xidhan yahay buu mujrimku intuu isdul taagay, wallaahi bilaahi.
Dembi qaran, dembi qaran bay galeen wallaahi. Kaasi weriyaha isku sheegaya.
Yaa laakiin eeg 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 horta ninka Jarmali ma hadlo.
Dembi qaran buu galay.
Eeg, Jarmali saaxadda wuu ka baxay oo ma hadlo oo meelihiisaasu iskaga naban yahay. Markuu yimina runtii feer iyo haraati iyo cay iyo diliin iyo xitaa waa kii soo fadhiistay yidhi, "War nafta iga jara reeri bilow habar jeclooy," buuba yidhi intuu hadlay, "Nafta iga jara wallaahi." Haddii intuu soo fadhiistay buu yidhi, xitaa waa tii habla dileen ee ku dileen hudheelada marka niman
Makaynoo kale waa iska siyaasi, waa suxufi weeye. Weli wuu taagay, weli wuu markaa uu tayro caytamayay.
War ninkani ila Suxufi buu ila ninkani ma suxufi buu ahaaye, dee nina adeerkii baa meesha qabsaday, nina
Inaadan habar maya, sideedaba inaad adeerba maya. Habar jeclo, habar jeclo maba ogolaba wax qaranka dibandaabiyeeya, iyaga ugu soo horeynayo halkaa xamanka ku dhegaya.
Ah wallah.
Anagu managaa ogolba soo nagaa kuwii madaxda ahaayee, kuwii boqoradii, boqora Ilaahay baa boqorahe, boqoradii inaadeer, kuwii boqorada ahaa ee Somaliland oo dhan sacabka saa mar ugu qaban karayay ayaanu kir ku nidhi yaban oo Somalilander ma tihid, orod.
Wallahi teera intuu soo fadhiistay buu yidhi, "Idiloo nafta iga jara." Ayaanu ka yeelaya.
Xataa maalin dhaweyd oo dhan waan u tirinayay oo uu lahaa maxay haytay, soo ma ogidin halkaasu lasoo fadhiistay, soo ma ogidin in anigu xildhibaanada Xamar qoro oo aan waxa baanu gacanta ku hayo, soo ma ogidin ayuu ku faanayay Somaliland dhexdeeda isagoo noo fadhiyo. Anigu in adeer xitaa waxaan jecelahay.
Anigu ninkaa hadalkiisu inaad siyaasad baan u arkaayo nin dana kale laho.
Anigu xitaa waxaan jecelahay, mataqana xawaay, xildhibaanada Xamar inayna inagu qorin. Waxaan jecelahay lacagtan laleeyahay dadna waa la siiya, dadna lama siiya, inaynaan qaadan. Inaanan waxaan jecelahay waxaan toos laynoo siinayna dalkeena iyo magaceena ku imanayn ee innaga layna siinayna Xamarba kasoo wareey, xitaa baasaboorka waxaasoo dhan haddaynu inagu dowladnimo doonayno, waxaasoo dhan inaynu xidhno oo aynu rafidno ayaan anigu jecelahay. Baasaboorka aan la qaadano, Burco iyo Hargeysa baasaboorkii la keenin wilaa waxaynu ku dhoofnay Ilaah bayna see doon doonaa tahriibni. Maxay haytay aan maxay haytay lacagta laleeyahay Soomaaliya lagu soo bixinaya aynaan qaadan. Maxay haytay aynaan nimankaa waxbaba ku darsan, aynan xildhibaano la xulin. Waxa kii xitaa kuwa yimaadeen aada ee halkaa aada ee dalka ku fillaan waayey aan la cafiyin baan jecela. Ninka maanta Xamar doonaya dayrsanaa tahay adigaa dalkaagii ka tegay.
In adeeray Dadku waa laba eega dafood cadee. Anigu horta dadka labaan u kala akhriya. Anigu ninka odayga ahee cimaamada leh waxaan u arkaa eeg magacaan diidayaa. Horta inaynu siyaasadda Soomaaliya faragelin ku yeelano oo dad ku darsanno wadaynu fadhinaa, hoy, I don't care, waxba aniga igama gelin. Oo aynu dadku ila inaba waynaga nana xildhibaanadeena Ismaaciil Cumar Geelaa dad inagu darsaday, hebel kalaa dad inagu darsaday. Inaynu dad ku darsanno anigu oo aynu siyaasad dheello. Waxa la eeg, waxa la yidhi ngadaada nimaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa. Anigu waan soo dhaweynaya. Anigu hadalkii ninkaa cimaamada leh waxaan u arkayay arrin siyaasadeed oo uu ujeedo ka leeyahay.
Soo inuu qarsado maaha, soo inuu qarsado maaha, wuxuu xulaya baa xule.
Laakiin uma
Dadka reer Somaliland markuu sidaa ku leeyahay, muxuu odaygan markaa u dhadhamaya isagu?
Dee waa run oo inaad eeg, hadduu isagu xitaa dan lahaa oo ujeedo kaliya xitaa Somaliland sidani ugu jirta uu ka hadlayay, dee wax magarato badan oo si saxa moodaysa oo waddadiisa maraysaa jirta oo waa runtaasina.
Yaa.
Magacyada joojiyo inaad anu waan necbay walaahi dadka in la magacaabo.
Oo ummadii oo Ummadii Ilaahay oo dhan baa qalbiga ka nacaysa dee, oo odhanaysa maxaa dal baa sheeganaysaan, dadkan aana idiin jooga, dadkii ugu waaweyna waa kuwaa leh Xamar baanu anagu nahay oo wuxuu xulaayo, wuxuu saxeexnayo, waxbaa anagu ku xidhannahay oo barnaamij iyo wax kala shaqaynaya. Marka waxa weeyaan wixii ina sidaasoo loo fashiliya de xitaa maaha. Haddaad xitaa inaad shaqaysanayso dee ummaduhu waa la kala shaqaystaa, adduunku sirdoonna waa leeyahay, maxay ahayd tay siyaasadna waa leeyahay. Sirdoon iyo siyaasadba dhulka waa lagu joogaa, laakiin isa soo qayax dadkaaga dhexdiisa adoo dhex taagan wax saxa maaha.
Kolley wax badan in laga sariigtaa way wanaagsantahay in adeere runta markaynu ka hadalno.
Aaminka dadka ka baxaya dee naadir macaan, aaminka iyaba ka baxaya.
Inuu iminka dadka dalkeena u shaqaynayo, inuu ka shaqaynayo, maxaa laga kala garay marka soo hadlo?
Waxba, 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 waxba. Laakiin anigu waxaan is idhi way is ogyihiin isaga iyo Ciro. Anigu waan is idhi.
Waa dhici kartaa dee lasaaba mu hadleen.
Anigu saasaan is idhiyo.
Miyaa juuq ba loo yidhi? Waaba saas way tahaybe.
Anigu waxaan is idhi ninkaasi hawl kaluu wadaayo, yacni waxa weeye inaynu halkaa faragelin ku yeelano oo in badan baynu
Way dhici kartaa, way dhici kartaa inaadeer, aniguba waan jecelahay.
inaadan iyaba Way eeg, iyaba waa kuwa ina farageliya oo dad bay inagu darsadaan oo inagaa Imika ha imka eeg.
Ma jecelahay. Saad adigu u aragtaan u arkaa, laakiin inaan waxeeniba waa faashil.
Waa run, waa run, waa run. Marka
Did you close your store? Hey, did you close? No, who is that?
Ala ala.
Your friend.
Moodkale waaye. Waan xidhayaaye, yaa raba inuu hadlo oo soo gunaanadaya? Yaa soo gunaanadaya?
Ilaa iska xidh khalaas, intaanu ku jirna haddaan ciidama imanayn.
Dalka iyo
Ha waaye walaal, aniguna waan iska tuktukanayaa, waana iska hadda waaba 12-kii saaid bay kusii socotaa. Marka ana waa ii xilli dambe, waan iska seexanay. Iyada food cad gaadhigi bay wadaa, way shaqaynaysaa, waa iska garanaya, waad shaqaynaysaa.
Sabina ma shaqa tegaysa, iska xidh.
Haddaan Haddaan soo galay, haddaan soo galo, waa seexanayaa. 1-dii aniga waxay tahayba 1-dii iyo barhkii bay dhowdhowdahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hay xabiibti.
Salaamu calaykum.
Hay xabiibti, aad baan adna ku salaamaya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Horta dalku wuxuu u baahan yahay in mabda iyo mowqif isku mida lagu socdo oo lagu dhaqo oo adduunka aynu la jaan qaadno. Dadkeenu inta badan ma fahansana qadiyadan Somaliland ee aynu duulinayno, sidii aan adduunyada uga iibgeyn lahayn horta aynu doonaynaa. Siyaabaha adduunka aynu uga iibgeynina waxaa ka mid ah horta inaynu helno saxaafad adduunyada la tartanta. Anigu waa runtii waa soo qaadanayaa ereyo badan baa marta ka maqlayay, mid mid baan soo qabanayaa. Falanqaynta adduunka hadda markay noqoto ama waxyaabaha adduunka maanta ka socday markay noqoto, waa in la helaa dad professional ah oo horta ka shaqeeya broadcastiga. Qof kastaaba kama shaqayn karo. Horta qofku waa inuu fahmi karaa warbixintan ama warkan socda maanta sidee buu u qaadaa dhigi karaa. Adduunyada waxaa la isku dilayaa maanta waa saxaafad weeyaan. Kasoo qaada xataa qolalkeena maanta markaad eegto iyo qolalka dadka inaga soo horjeedaa ay isugu yimaadaan, kama hadli kartid point ka baxsan waxa iyagu ay aaminsan yihiin. Markaad iyaga u tagto, waxay aaminsan yihiin bay rabaan inaad kala hadasho. Haddaad kala hadasho opposite aad ku noqoto, ama way kusoo tuurayaan ama waxay ku leeyahan "Anagu sheekada ma rabno." Marka saxaafadda laftirkeeduna, tan laftirkeedu saxaafad weeyaan. Annaga bartan uma fadhina moogta inaanu waxaynu aragtideennanu gudbinaynaa, waynu kala war qaadanaynaa waxyaaba fara badan. Arrintaa ka dhacday maalintii dhowtalo meesha ee mataqaanaa Somaliland laftirkeedu ay samaysay ee tijaabada ahayd ee mataqaanaa waxoogaa laysu yara mataqaanaa laysu yara muuqmuuqdee dee dhinaca ileen xaggana Turki baa jooga, halkana Maraykan baa fadhiya moogtaa. Ee odayga lala hadlay ee odayga si qaylinaya ee mataqaanaa dadka noocaas oo kale ah looma baahna in markay wax dhacaan dadku in inta telefoon la qabsado la wareysto. Waa in sharci horta arrintaa laga soo saaraa, la xoojiyaa, waayo goldololo fara badan bay nagu soo weecinayaan oo cadow fara badan oo aan leenahay baa qaadaa dhigaya oo mataqaanaa waxay way bumbuuninayaan. Marka waxaa la doonayaa dadka horta shaqooyinka ka shaqeynaya horta in ay noqdaan dad professional ah. At the same time, warku ma aha oo keliya ta in Somaliland wax laga soo gudbiyo. Idaacadaha adduunka marka aad daawato, waa inaad halkaa intaad soo fadhiisato aad falaqayn karta, oran kartaa arrinta noocaa noocaa, sidaa saa saa saa. Marka dadkeenu niyo meelo fara badan laga dhisay u baahan yihiin. Dhinacan dhaqaalaha iyo wax soo saarka laftirkeeda waynu ku liidanaa, oo hadda waxaad arkaysaa tamaandho laga keenay outside of the country, tii waddanka ka soo go'day ama ka soo go'day Caynaba ama tii ka soo go'day waddanka lama iibsanayo. Tan diyaaradda lagu keenay ayaa la iibsanaya. Oo waxyaabaha iga yaabiyaan markaa waddankii tegey. Tamaandhada waxa laga keenay Egypt baa lagu yiri, taa waxa laga keenay halkaa. Tii Ethiopia laga keenaya ama beeraha ka soo go'day waxa weeyaan lama iibsanayo. Qofkii markaa waddanka xitaa wax soo saar u samays lahaa waa la niyad jibinayaa. Marka taa laftirkeedana in la gubaabiyo waa loo baahan yahay oo laga hadlo waddan dadku wax soo saar. Hadda meel walba waxba laga soo saari karaa, ciid fiican baynu leenahay, laakiin dadkii waxa ku yar dadkii mataqaanaa gubaabin lahaa ama odhan lahaa war wax la soo baxa, wax soo saara si dadku ay isugu filaadaan. Okay, ka soo qaad hadda maanta 200 oo beerood hadday Burco eriyadeeda ama ilaa iyo intaa Burco iyo Berbera dhexaysa hadday ku yaalaan, dee baradhaa ka soo baxaysa, qudaar baa ka soo baxaysa, kamsaraa soo baxaysa, qajiga waa soo baxaya. Way kafayn kartaa. Waxa weeye 6 bilood baa lagaga bixi karaa mataqaanaa wax soo saarkii dibadda inooga imanayay Etoobiya xataa kaga maarmi lahayn moogta. Marka arrimaha in la xoojiyo weeyaan. Dhinaca siyaasadda laftirkeeda waxaynu u baahannahay dadku inay ka koraan caqliyadan isqabqabsiga ah ee isumuqmuuqashada ah, oo dadku ay ka gudbaan heerkaasoo qof markuu hadlayo uu ku hadlo mowqif Somaliland ah oo aanay waxba uga dambeynin. Adduunyada dee maanta waad arkaysaa.
Dadka maanta hogaaminaya hadda, ninka hadda waalan ee Donald Trump la yidhaahdo, dee waddankiisa dib uga soo noqonaya si kastay dimuqraadiga soo haystaan. Waxa weeyaan mar buu gantaal ku tuurayaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa dimuqraadigu waa fake news, idaacadoodu waa fake news, waxaasuu dhurayaa, hore uga sii soconaya. Marka waxaa la doonayaa in dadku ay fahmaan hadafka iyo meesha aan u soconno, inay fahmaan baa la rabaa. Taasna waxaa lagu gaarsiin karaa in la helo mataqaanaa dadka ka shaqaynaya wasaaradaha, dadka ka shaqaynaya xafiisyada, inay noqdaan dad horta ka dhisan aqoon ahaan oo wax fahmi kara, wax qori kara, wax tabin kara, waxna diidi kara. Dadka shacabka laftirkooda waa inay hadli karaan oo inta iyagoo midaysan ay soo qaataan boodhadh ay hor istaagi karaan xafiiska ay markaa ku tuhmayaan inuu musuq maasuqayo ama uu wax ka duwan wixii loogu talagalay uu samaynayo. Innaga taasi ma jirto. Caawa haddaan anigu baxo, waxaa leeyahay warkaa mataqaanaa B52 waa mid cuqdadaysan, waa mid noocaasaa lagu leeyahay, moogtaag waa kuwaasoo naga daaba leeyahay, qaar rijaal baa kaadi waa saasaa leeyahay. Marka caqliyadda dadka horta waa inay kortaa, waa in la dhisaa. Marka anigu waxaan leeyahay dad fara badan oo aqoon leh baa waddanka jooga, halkana jooga. Wacyigelinta yaan laga daalin, ha la wado day and night, habeen iyo maalin waa in la wadaa, ma garata? Qof walba wixii uu ku kabi karo ha lagu kabo, yaan laga daalin. Midda kale, waddanka dad badan baa ka niyad jaba markay tagaan oo ka soo noqda. Ha ka niyad jabina, taga oo ku noqda, oo waxaad ka bedeli kartaan ka bedela, oo idea haddaa geen kartaan keena, oo haddaad sharciyo kusoo kordhin kartaan kusoo kordhiya. Goher ku socda, bartaa kasii wada.
Ismaaciil ku soco. Aad baad mahadsantahay B52. Ismaaciil, ma joogtaa?
Waan salaamayaa, haa, waan joogaa. Waxaan salaamayaa odayaasha xagga sare saaran iyo inta xagga hoose inaga dhegeysanaysa dhammaantiin. Niyow, waxaan marinaya waxaad ka hadlayseen in habka ay dadkan ganacsadii waddanka u mobilize gareeyeen, nacamta ay u qabsadeen iyo habka dowladdu u yara shaqaynaysaa iyo horumarkoo yara taagan. Intaas baan marinaya inay ahayd. Horta qolada haddaan ku horreeya ganacsatada, waxaan arkay Maxamed baa isaguna ka hadlayay qaar rijaal oo si fiican u dhigay. Dhibaatada ugu badan ee haysta waxa weeye dadkeena ganacsatada waaweyn horta wax hana ma laha, wax aragtiyana ma laha. Runta marka laga hadlo, han ma laho. Qofka han kale waxyaabaha qaar dadka ka hooseeyuu daayaa oo wuxuu ogaadaa inuu limit aanu qofkan hoose dhibaataynayn uu gaadhay. Ganacsigeenu saa uma fikirtee. Haddii maanta la tamaandhada wax laga helaa, waxaad arkaysaa kuwan waaweyn la leeyahay waa ganacsadii waddanka iyagoo tamaandho iibinaya. Sharciyan ganacsigu uma diidana, laakiin waxay ahayd ama hadday iyagu garan waayeen war qoladan ku naasnuujiya waxaa hoos hoose inay dowladdu xadaynta ganacsiga samayso oo qofka iminka talan intuu bariis waddanka soo dejiyo ama wax kala keeno ilaa bakhaarkii ugu dambeeye la dhigayo isagu inaan u dhiibaya, dee in laga dhaafay ahayd. Oo tartan ma geli karo inanka waddanka dhex jooga isagoo aan awoodin alaab keeno. Dee ninka maalqabeenka lama tartami karo ee xoogaa maaragtay dibadda wax ka keeni kara. Marka waxay ahayd in limit loo sameeyo, lagu yidhaa war adigu waxaad noqotaa qofkan supplyga noqo, distributorka ee soo maaragtay waddankii intuu wax keeno halkaa wax ku iibsanaya, qiimo saarayay, dadkuna wax kaa helayaan, ilaa gacmo saddex gacmood oo kala hooseeya ay sii mari karaan oo dadku wax heli karaan jaran jaraa. Taas horta dalkii kama jirto. Waad arkaysaa taajiriinteen iyo tamartii galay oo korontadii raba inay dadka ciijiyaan, qiimihii ku dallacaan. Iyagiyo waxay galeen energygii bay galeen oo kaalmihii iyo shidaalkii bay soo galeen. Hadday shidaalkii keenaan ay halkaa joogaan waxbay noqon lahayd haamaha laga soo qaato. Waxaad arkaysaa iyagiyo suuqii hoose ee dee malaa waxaanay ku dhex jirin un waxyaabihii sii hooseeyey un. Xitaa khudaarta qaar way keeneen baa lagu leeyahay maalqabeenadeenu, waana xidheen, monopoly bay ku samaynayaan oo license bay u qaadanayaan, qof kale ma keeni karo. Marka nidaamkaas waxay keenaya in dadkii dalkii nacaan oo bar tahriiba, bar maaragtay cadowyada kaleba la shaqaysta oo qofku waddankii uu cadow ku noqdoba. Xaaladahaasna waa xaaladaha khatarta keenaya. Markaan waxaan odhan lahaa horta dowladdu waxaad moodaa inay ka yara adagto nidaamka habka qabiila dadkana isku dirtoone in hab dalkan dhaqaalaha lagu kicinayo laga fikiro. Mid kalena weyn haystaa dhibaato aad u weyn. Dowlad baa imanaysa, waa saddexdii teema ugu dambeeyeyba xaaladdaas way dhacaysa. Dowladdaas markay timaado, dadkii expertka ahay dowladda la shaqaynaya ama cashuuraha ka shaqeeya, shaqaale hoosaadka, replacement baa lagu samaynaya. Qof aan experience ahayn oo siduu doonaba ha ku imaado, ama xisbi ha noqdo dowladda ha la shaqeeyo ama hab qabiil ha ku imaado, dadkii oo dhan replacement baa lagu samaynaya. Xitaa xaaladdaas waxayna gaadhsiisay in hay'adaha amniga oo muddo waqti la geliyo la bedelaba oo dad aan khibradba u lahayn la keenaba oo kow haddana laga bilaabo hay'adihii amniga. Ila qofkani tusaalahaan sirdoonkii baa la geeyey, sirdoonba shaqadiisaba maaha, lama shaqayn jirin, experience ma laha.
Nin lagu leeyahay wuxuu ka shaqaynaya halkaasuu bakhaar haystay baa la geynayaa sirdoon. Muxuu ka garanayaa sirdoon? Xitaa mu ahayn dadkan hay-adaha shaqaale hoosaadkii sirdoonkaba mu ahayn. Marka anigu dhibaatooyinkeena haysta waxa weeye laba shay baynu isku wadnaa oo dowladnimadeena innaga u shaqayn laaday: qabiilkii oo aynu wadano, nin walba halkaa uu ku sito jeebka sare, iyo nin jeclaysi iyo dana ganacsigii la dhex gelinayo oo dadka la shaqaysanaya colleague waxaan idhahan gaaladu bahwadaagta ah. Ninka kan ganacsadaha ayoo kale xoogaa ku bixinaya xisbigii, hadhow talo ninuu watu geysanaya, uu leeyahay kolleyba hayb baa lagu imanaya, haybtii igu gee. Marka dowladnimadeena waxay ku dhex luntay danayaal gaara. Iswaa wax la idhaa baa inagu dhacay, innagiiyo wax rabna iyo dadkiiyo wax raba iyo dadkan inagu danaysanayo iyaguna danahooda ku dhex wada. Marka inagu waxaan u baahan nahay dee in si waxa lagu mashquulsanaa uun mar walba in cadow laynoo sameeyo maahe, cadowga ugu badanba guduhu ka dhex jiraya in dadka laga fujiyo dowladnimada, laguna madaxweynaha, madaxweyne shaqadii lagu doortay garo, dadkan taajiriintana xadeynta ganacsiga ha la qoro, nidaamka cashuuraha, dowladdana dadka damaanad qaad ay siiso oo nidaamka maaragtay haddii systemku isbedelo xagga sare aan hay-adaha muhiimkaa la yaro taataaban. Shaqo abuur maaha haddii la idhaha dowladdii hore dhan waa la bedelayaayo ta dambaa la keenaya. Anuu ma arka shaqo abuur. Iminka wadamada, waddanka Chinaha oo kale waa waddan wax badan qabtay xagga maaragtay dhaqaalahooda inay kor usoo kacaan. 1970kii kale waxaa lagu leeyahay China Hindiyu la mid ahaa. Maantana Maraykankiibaa cabsi qaba inuu kala wareego awooddii dhaqaale iyo awooddii adduunka. Dhaqaalihii waabu kala wareegayba, isagaaba GDP-ga ka horeeya taqriiban ama waaba kaalinta labaad saan jeclay. Mar dhoweyd way u fikireen mala 4 sano ka hor Maraykanka oo kale waxay sameeyeen nidaam sharciyo cusub ay leeyihiin, sharciga China waxa laga bedelo oo kambaniyada Maraykanku ay dhex geli karaan China. Maxay rabaan? Inay dhaqaalihiisa ku fashiliyaan oo production linekoodii dhex galaan, kambaniyadii yeeshaan resourcekii, markaa dadkaasi ay label noqdaan. Uu ka diiday China. Waxaan uga dan leeyahay markaa haddii sharci iminka maanta ay inoo yimaadaan qoladan iminka koofiyadda innaga ina aqoonsato oo kambaniyadooda ay furaan, waxaan aaminsanaya nimankan 30-ka saneyna ciijinayay nin walba inuu iska noqonayo ganacsado yaroo afartaa guriyuu dhistay inuu ku koobnaanayo oo beri baan meeshan maamuli jira. Nidaam iyagana ka qabta ma laha oo maanta kambaniyo waaweyn iyo dad maalqabeena hadduu dalka soo galaan, nidaam ay iyagu dadkii kicinayaan oo ay dadka iyo xadaaradii iyo dalkii kacayana ma laha. Marka waxaad moodaa maahmaah baa waxay odhan jirtay xamiido inay wax dhashana ma jecla, wax wax dhalana ma jecla. Nimankan meesha joogaa inay nidaamka xamiidada maaragtay ay nagu wadaan oo kale, inay dalkii wax kiciyaan oo ay u fikiraan hab ay xitaa gobollada waddamadan inagu xeeran oo kale sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliyadan kale ay uga shaqaysanayaan oo ay madaxa kor u qaadayaanna ma jiro. Nidaam ay ummaddii xitaa ku nooleynayaanna ma jirto. Waa nidaamkaa yare kolba qof la geynayo, haddii madaxweynuhu maanta siyaasadooda ka hor imaado lugaha qaba ah. Marka wallahi waa caqliyad liidata, laakiin madaxweynaha waxaan la go'aan qaado, fursad fiican baa haysaa dadku taageersan yihiin, go'aan aad ku jafaysa maaragtay wixii qarannimada ka hor imaada iyo wixii ummadaba maaragtay danahooda ka hor imanayaba. Waa idin soo celiyey.
Waa ku socda Raqad baa inayna inoo timi markii dambe kale. Xasan iyo Raqad may hadal labadooda isku socda.
Raqaday ku soco.
Su-aashiina waxaan u fahmay inaad ka hadlaysaan ganacsiga. Horta.